Daawadayaasha aan xogogaal u ahay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday shakhsiyan inuu qayb ka qaato lacag qaadka laga qaado, isagoo yiri dad xog ogaal ah oo aan arrin aan aad u xaqiijiyey ah, isagoo yiri anigu aakhiradeydaan lacagtaas uga baqay. Waxaan kaloo ka warqabnaa inuu hadda ka hor yiri anigu siyaasadda jannadaan rabaa inaan ku galo. Waa runtaa, waa nin rag oo dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamaya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa horta waa safiirka Soomaaliya hadda u fadhiya, safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Mr Karingo baa la yidhahdaa. Ninkan waa niman dhowr doodood ka qayb qaadanay. Waa Meru buu kasoo jeedaa, gobolka reeraha beeraleyda qaadka. Waa nin member of parliament halkaas kasoo geli jiray. Wuxuu ka mid ahaa ergadii xilligii 2013-kii ay dowladda Kenya usoo dirsatay inay Ingiriiska ka codsadaan in dib loo dhigo ama la baajiyo joojinta qaadka waddanka UK. Marka waa nin aan taariikhdiisa si fiican u aqaano, waana ku saxan yahay. Marka dad danta dalkiisa loo eego, waa raganimo inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo dantooda inuu difaacdo. Waa qaadoon baan odhan karaa. Aniguna dhinaca kalean ka taaganahay. Waxaan aaminsanahay inuu xaqdarro ku socdo. Waxaan aaminsanahay inuu dan iyo muraadka uu leeyahay ay tahay inuu ilkaha ka daadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeedna dumiyo, mudan tahayna hangool laba ganoodle in laysaga qabto.
Socdaalka ra-iisul wasaaraha ku wajahan yahay Kenya saameyn intee leeg ayuu leeyahay marka la eego heshiisyadan kala duwan ay saxiixayaan, gaar ahaan kan qaadka, sida aynu xog ku hayno? Soo dhowo.
Cabdixaafido, waxaan kula wadaagayaa adigii. Marka waxaa isu kay qaban lahaa, qaad baan soo saxiixayaa oo Ilaahay xaaraam ku tilmaamay baan cash crop u aqoonsanaya. Kenya waxa ay raadinayso qaad, 24 diyaaradood baa saaka ka degay Soomaaliya, laakiin Kenya waxa ay raadinaysaa waa in Soomaaliya u aqoonsato ee ictiraafto qaadku inuu yahay cash crop, sida shaaha, kafeega, yaanyada, mooska, oo waxa ay ka dan leedahayna waa East African Community marka lagu biiro inaan tariff dheeraad ah iyo canshuur dheeraad ah loo la kor saarin ee loola macaaltimo sidii cunto caadi oo daruuriya dowladuhu u kala qaadanaya. Marka waa dal ka fekeraya meel dheer. Ra-iisul wasaaraha marka waxaa isu kay qaban lahaa, xaaraan baan soo saxiixayaa oo ogolaanayaa iyo siyaasaddaan rabaa inaan jannada ku galo.
Halkaa iigu hay, muuqaal taariikhda gala ayaa jira.
Leedahay riyo weyn, dream weyn, ood wax weyn ku fakrayso oo doonaysa waxaad inaad xaqiijiso, waxaa laga maarmaan inaad sacrifice samayso. Waa inaad sacrifice garayso wax badan. Marka waxa the ultimate goalkan aniga leeyahay waxaa weeye siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay cid kasta oo iyo dal kasta oo barwaaqoobay oo ay waddan kastaba iska soo qaad saa u fiiri, waxaa jira kuwo usoo gubtay oo u dhintay oo baaba'ay oo waxaa waaye noloshoodii ka tegey oo ciqaabtaas u galay baa jira, oo dhibkaas u galay, oo naftoodii iyo maalkoodii iyo karaamadoodii iyo sumcadoodii iyo cirdigoodii intaba waxaa waaye horay ayaa jira. Haddaan kuwaas jiri lahayn qaybta dambe, kuwa dambe.
Waaya, ra-iisul wasaaraha arrinta ku saabsan siyaasadda waxaan usoo galay janno inaan ku aado waa uu imaanayaa. Arrinta aad ka dhawaajisay oo ah inuu ra-iisul wasaaruhu diiday lacag jaadka laga qaadanayo in uu qeybtiisa ka qaato, annagu Brit Somali TV haddaan nahay wax caddayna ma hayno. Maxaa adigu ka haysaa xoga?
Anigu xogogaal baan ahay, Cabdixaafidow, arrintan aad ugu dhundaloola. Waxaan anigu mas-uuliyaddeeda qaadaya oo caddaynaya arrintaas inaan aad u xaqiijiyey, oo weliba aan ka xaqiijiyey dad aan isaga har u jiidayn oo aan isaga u camirayn oo wanaaggiisa ka sheekeynayn, laakiin xaqiijiyey inuu lacagtaas yiri maya, anuu taas aakhiradeedaan uga baqay. Arrintaas anaa xaqiijinaya.
Haddii taas aad xaqiijinaysid, asagiina uu leeyahay jannaan ku aadayaa, xaggee iska qaban lada?
Waxaan dareensanahay, aan isleeyahay culaysyo badan baa jira. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuuna ku ammaanan yahay loyal, madaxweynaha la shaqeeya, amarkiisa fuliya. Shirkaanna markii hore waxaa gogol xaarka usoo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagii Uhuru Kenyatta ka wada hadlay. Wejigii labaad weeye. Marka asaga in delegationka markaan loo diray, waxaan u arkaa runtii amar ka yimid madaxweynaha. Ra-iisul wasaaruhuna inuu madaxweynihiisa addeeco oo u hoggaansamo waa habboon tahay, laakiin arrintan markay taagan tahay, anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ka hor kelmad caana bixiyey oo ah nin dhintay, Allah u naxariistay, Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelinow haya. Markaan anugu ra'iisul wasaaraha waxaan ku oran lahaa, Xamsow, naar baa lugaha lagu gelinaya. Qaad xaaraan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xaaraan maqdacayo oo Islamic scholars iyo culummada Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin, inaad adigu inta tagta qalinka ood ku duugto inuu xalaal yahay, because hadday aad dhahdid waa cash crop, sida ay Kenya hadalka u dhigtay, haddaad u aqoonsatid dalaga beeraha inuu la mid yahay, macnaheedu waxa weeye waad xalaalaysay. Arrintaasna ra'iisul wasaaraha waa uga digaya. Akhradaada u tur baan leeyahay, oo ubadka Soomaaliyeed iyo generationka soo socda u tur oo masaladaas ka baaqso.
Dadka qaar baa qaba qodobada kale oo waaweyn in arrintan la hoosgelinayo, ra'iisul wasaaruhuna uusan war u hayninoo waxaa badan oo saxiixaya ay qayb ka tahay, ra'iisul wasaaraha uu ka yara dhacsan yahay. Arrinta adigu ma qabtaa mise waa warsuuq?
Anigu ma aaminsani. Rag badan oo mas'uuliyiin ah oo wasiirro ah oo agaasimayaal ah oo waxgarada baa meesha jooga. Waxa la saxiixayo iyo waxa la akrinayo waa wax la istaadhigaraynayo oo ay la taliyayaal leeyihiin oo khubaro leeyihiin. Ma u malaynayo inay Kenya u hoosgelis iyo sirid ah, laakiin waa wax loo bareeray. Kenya warkeedu waa cad yahay, safiirkeediibaa afkeeda ku hadlay oo yidhi annaga muhiim waxaa noo ah cash crop in qaadka loo aqoonsado. Dabcan Soomaaliya mas'uuliyiintooda qaar ka mid ah ayaa hadlay, waxayna dhaheen isdhexgalka labada waddan, securityga, haddii Alla ku idmaayo, blue economyga, immigration, isku soo socodka. Ma aha masalooyinkani markii u horreysay oo sidaas hadalka loo qurqurxiyo, laakiin waa waxaa loo dan leeyahay waa qaadka. Waxaan xasuustaa 14-kii Sebtembar 2016 Uhuru Kenyatta ahaa sidaan oo kale qaadka inta la joojiyey, hadda lama joojinay, magaalada Muqdisho ka soo degay markii u horreysay oo uu ballanqaadiyo sameeyey oo qaadkiina loo ogolaaday. Ballanqaadkoodiina wax ka fulay ma laha, dantii ay rabeenna waa gaareen. Middani way ka duwan tahay, sababtoo ah haddii heshiiskani uu dhaco oo ay labada dowladood heshiis caalamiga kala saxiixdaan, gacanta waxaa ka baxaysa leveragekii yar tahayd, awooddii yarayd oo aan Kenya uga cagajuglayn jirnay. Marka Beled Xaawo ay duqeeyaan, markay hantida shirkadaha Soomaaliyeed ay leeyihiin ay duqayn u geystaan, wixii aan oran jirnay naga joojiyo dulmiga, haddii kale qaadkaan idinka joojina, meesha way ka baxaysaa. Kenya heshiiskan waxay dalban doontaa qodobada ka mid ah, sida aan anigu aan maan arkin, laakiin sida aan filayo in ay dalbato, haddii Soomaaliya ay qaad mamnuucayso, waa inay siisaa 10 sano oo wakti ah oo ay dalag kale ku beertaan. Taasna wuxuu ku hoos jiraa xiriirka East African Community, umbrelladaas, daladaas weyn iyadoo lagu hoos jiro bay protection qaadkoodii u raadinayaan, iyo inaan mar dambe madaxweyne habeenbarkii inta iska soo kaco warqad wiiftaa soo saaro aan la odhan subaxii diyaaraduhu waa istaageen, sidii dhacday xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, sidii dhacday xilligii Farmaajo. Arrintaasay ka goodinayaan nimankan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, haddii Xasan iyo Madaxweyne Xasan iyo Xamse, ra'iisul wasaaruhu, aad hor fadhiisan lahayd, maxaad ku oran lahayd, fartiin halkan u marin lahayd iyo bulshada Soomaaliyeed?
Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar baan hor fadhiistay. 2016-kii baan hor fadhiistay isagoo madaxweynaha. Hortayduu indhahayga inta iga fiiriyey buu yidhi qaadku waa masiibo qaran, burbur qaran bulshada ku hayo, waana joojinaya. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, ma xilligaasaadan run noo sheegayn oo aadan run noo sheegayn, mise wax kaloo cusub oo faa'iida oo aanan ogeyn oo ummadda Soomaaliyeed dantoodabaa qaadkii laga helay? Su'aashaasaan jeclaan lahaa madaxweynaha inuu iga jawaabo, maxaa iska beddelay? Ra'iisul Wasaare Xamsena waxaan leeyahay, isma qaadan karto siyaasad baan rabaa janna inaan ku galo iyo daroogo munkur ah oo xaaraan ah oo qoysas Soomaaliyeed burburisay, oo haddeer intaan hadlayna laga yaabo meel Soomaaliya ka mida hooyo Soomaaliyeed xijaabka hoostiisa inay ilmadu ka dareerayso, carruur Soomaaliyeed qatan yihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed qabsinadu xiran yihiin oo Indiya iyo Turki iyo isbitaal loola cararayo. Wax loo dulqaadan karo iyo wax la yeeli karo ma aha. Ra'iisul wasaare, haddii aad ka baaqsan kartid arrintaas, ka baaqso. Gabadhii waxay tidhi in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa Soomaaliya, dhibaato qaad waxa ugu filan 24-ka diyaaradood oo maanta ka degtay. Wax dhibay ma jiraan. Wax heshiis hor leh oo 10 sano ah, 20 sana ah loogu saxiixo ma garanaya anugu.